Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Warka deg dega waxa uu quseeyaa Xalane. Xalane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray Xalane, ayaa si deg dega looga yeeray. Warbaahinta SMC waxay idiin xaqiijinaysaa madaxweynuhu inuu hadda ku sugan yahay xarunta Xalane ee beesha lixaad. Maxaa Xalane looga yeeray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Waad qoslaysaa. Adaa baran waaye, adaa baran waaye, buuggii lagu siiyey beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Ciyaarta meel xun bay maraysaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi: maxaa aniga fiisada Ingiriiska la iigu diiday? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baan ahay, maxaa fiisada la iigu diiday buu yidhi. Sababta fiisada lagugu diiday waa laguu sheegaya la yidhi, Xalana imow. Baabuurtii qafilnayd waa uu soo baxay, Xalanuu iskeenay. Hadda Xalanuu ku jiraa. Markuu Xalano soo istaagay waxaa la fadhiistay oo markii horeba u yeeray safiirka Ingiriiska iyo safiirka, ma arkayse, Maraykanka. Kaba weyne, aniga Maraykanka waxaan u aqaanaa, ma arkayse, atooraha lugeeya. Ya atooraha lugeeyaan u aqaana aniga, atooraha lugeeya Ingiriisaan u aqaana. Hadda kadib haddaad maqashaan atooraha lugeeya, Maraykanaan ula jeedaa. Atooraha lugeeya waa Maraykan, kaabaha lugeeyana waa Ingiriisaan u aqaanaa. Waxaa lagu yidhi waraaqaa lasoo hordhigay Maraykanka markii aad imaanaysay, madaxweyne Xasanow, 45 qofood ayaad keentay, 7 keliyaan haynaa oo soo noqotay. 45-tii toddobadii ka soo inta kale meel ku sheegaa layidhi. Markii aad Maraykanka imaanaysay wufuuddaada 45 qofood bay ahaayeen, 7 nadiifa soo noqotay intaan ognahay, inta kalena ma hayno. Marka dadkaasi meeshay aadeen noo sheeg. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi Talyaaniga markaa aadaysay 60 qofood baa qaaday diyaaraddii qaaska ahayd ee 65 dhe, 65 baa qaaday. 65-taasi inta ka soo noqotayna noo sheeg, inta aan soo noqoninna noo sheeg. Markii Talyaaniga aad aadaysay, war hadha hadha ma tahay mise maahan? Daraadna 70 qofood ayaad fiisa u dalabtay safarkaaga inay Ingiriis kula imaanayaan caleemasaarka. Marka 70 qofood sababta aad u dalbatay iyadana noo sheeg. 70 qofood maxay kaa qabanayaan? Waxaad noo sheegtaa dadkii Maraykanka aa u qaaday ee adiga ku raacay brotocoolkayga waaye aad tiri ma soo noqonin kulligood, xaggay mareen? Talyaaniga 65-tii aa u qaaday kulli ma soo noqonin, xaggay mareen? Hadda Xalanuu ku jiraa, cid igu beenin kardhaa male. Sidaas ayaa la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xalane ma taqaanaan? Annaga faranjigaan aad u dhegaysanaa haddaan Soomaalinahay, annaga isma xukumi karno, isma maqli karno. Hadda Xalanuu ku jiraa Xalane. War hadha hadha ma tahay mise maahan? Hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha xalisteeda ga. War hadha ma tahay mise waxbaa dhiman maanta? Sheega dee. Borama, Borama ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Maalinaan ka hadli doona iyadana. Ma dhowa Borama, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Xalana saasaa hadda macnihii loogu haystaa. Haddii laandheerayaal aad tihiin, ordaha madaxweynaha ka soo fujiya faranjiga, Ingiriiska iyo Maraykanka hadda ku dhegan, ordaha ka soo fujiya. Ingiriiska iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dhaceen, soo kuma dhihin? Ha, waa kaa hadda Xalanaa lagu haystaa. Horta noo keen baa la yidhi dadkii Talyaaniga aa geysay iyo dadkii Maraykanka aa geysay, xisaabna si saaxiibow. Madaxyadii fiisooyinka aan kuu siinay keen, dadkii naguma soo simin, dib umaadan soo celin kulli, meesha aa geysay sheeg. Gaalada markay sidaas ku leedahay way ku kasbaynayaan. Ogow, waxaa laga yaabaa dadkii uu qaaday in ay meel ku hayaan faylashooda ee caddayn ku hayaan, sidii Mahad Salaad ku dhacday oo kale.
Mahad Salaad hadda kahor maxaa ku dhacday? Maxaa ku dhacday Mahad Salaad? Waxaa ku dhacday hee, sheega dee. Macnihii caddaanka qof ay soo ogaadeen Kenya ka yimaaday, waxbarasho Xamar u yimaaday, ayuu xirtay, argixiso waayuu yidhi, miskiin ah, qof inuu ku bedeluu damcay. Caddaankiina faylkii iyo sawirkii iyo UN-ka kaarkiisa way ogyihiin. Inta loo tagaa la yidhi, ma hebel muxuu yahay? Argixiso waaye, waa kaa, waa kaa. Oo ninka faylkiisa aan hayna kan uu yahay oo Kenya 4 bilood ka hor ka yimaaday oo wax baranayo, maa macnihii been intaasoo sano argixiso ku jirana leedahay. Hadha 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 hadha. Islaam Allow, Caliyarana ma raacsadaa? Caliyarana ma ku daraa? Hadha hadhaad ha israacdee. Aniga islaantaydii baa xalay ila soo hadashay, waxay igu tiri, "Aadanow, mar kale haddaad rabtid kooka inaad noqotid, walba haddaad mar kale kooka aad noqonaysid, mid waryaa waryaa kariya ha noqonin," ay dhahday. Ha noqonin mid waryaa waryaa kariya, ha noqonin. Ee haddii walba aad kooka noqonaysid, cunto fiican mid karinaya noqo. Saasay ii sheegta ani islaantayda xalay. Hadda ma fahmaysaa? Goor dambe aaday iila dardaarantay. Waxaan ula jeedaa horta Caliyaruhu haddii macnihii uu wax sheegaayo oo 11 nuqdadan soo wadaa sirihii dhacay uu leeyahay, muxuu mar hore u sheegi waayey? Hadduu daacad yahay, laba kaarla aanu ahayn, munaafiq aanu ahayn, waa soo qoray. Mayga wuxuu yidhaahdaa onog shibeel ered makoraaw, oo macnaheedu uu yahay Soomaaliga in la fasira waa faduul. Cunug shabeel, shabeelka xayawaanka, cunug shabeel dhabar ma fuulo, haddaad saaratid wuu ku xoq, adoo qaaday buu macnihi ku goosgoosan. Marka waxaan ula jeedaa wuu ku xaganaya. Waxaan ula jeedaa horta Caliyarow, adiguba awalba Caliyaraad ahayd, habar gididaad ahayd, ma arkaysa, macnihi Waddani baad iska dhigaysay. Ninkii wax kaa dhigay, jaga aadan lahayn kuu dhiibay, ayaad maanta mididii macnihii dib ugu soo qaaday. Marka danistayaal baa tihiin. Hadduu joogana aabbow ayaa dhihi lahayd, haddii uu maqnaadayna waxaa weeye anigu maqado maqadaa noqotay. Siriqda maqadada inaad noqotid waa laga fiicanya. Laakiin hal midaan kuu sheegaya aniga Caliyaro, hal midaan u sheegaya. Caliyarow, nin baa hadda ka hor wuxuu ka shaqayn jiray boosaneer, sida la sheegay. Shaqo waay, ceeb maahan, laakiin qof walba shaqadiisa wuu garanaya. Boosaneerka si uga shaqaynayay, Siyaad Baraa soo booqdaa layidhi. Shaqadiisi daacad inuu yahay markuu arkay ninkan intaasoo sano boosaneer uu qodaayo, markii dambe uu dallacaaduu siiyey. Wuxuu yidhi, ninkan shaqadan waa shaqa, waa dallacsiiyey. Wuuba soo xanuunsaday ninkii. Markii dhakhtar walba la geeyey, la daweyn waayo, dhakhtarkii ugu dambeysay psychologist wuxuu yidhi, ninkan muxuu ka shaqayn jiray? Boosaneertuu qodi jiraa la yidhi. Xaarka freshka ah kulul ayuu, ma arkayse, subax walba, ma arkayse, uu ursan jiray seendhada iyo kaadida. Shaqadii horta ha lagu celiyaa la yidhi, maalmaha la tijaabiyo. Shaqadiisii hore waa xaarka. Markii la geeyey ninkii fax uu noqday, very good, wuu fiicnaadayba. Waa ninkii xafiis sare la geeyey. Xaarkii markii la geeyey wuu fiicnaaday. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi, ninkan shaqadiisa loo soo celiyo. Madaxweynihii warqad ha laga soo sixo, madaxweyne, ninkan caafimaadkiisa wuxuu ku xiran yahay in shaqadiisa xaarka uu ka shaqeeyo. Xaar walwaal baa waxaa lagu yidhi isaguna nebigaa dhintayaa la yidhi. Kaafatan geedaha nebigii loo soo diray adduunyada caalamiinta, adiga ma oynaysiba, dadka o dhan oo oynaaya oo tacsiyadaynaya. Wuxuu yidhi, nebigoo nool baan xaar siday, nebigoo dhintay xisaabtayda maba dhowuu yidhi. Ma garat ya shaqada hadday macnihi laba jabaarantay. Marka waxaan ula jeedaa Caliyarow, adigu awalna lug dooro ayaad la legdami jirtay, waa la ogyahay, dhidid baa kaa quban jiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hashii labada geel jeclayd iyadoo xeradii aan gelin aarka uu gundaha jaray armaa noqota. Ogow, Villa Soomaaliya lug la dubaa ma taallo. Haddii kookanimada aad u soo noqotay, Ogow, waryaa waryaa ah karinaysaa. Waana kan islaantaydii xalay ee igala soo hadashay ee igu dhahday, "Aadanow, mar kale haddaad kooka aad noqonaysid walba kooka waryaa waryaa karinaya ha noqonin, maxnay wax fiican kari walba." Waxaan ula jeedaa, Caliyarow, kushiinka kushiinkii maahan. Meeshaasi cambuulo beriistii xataa waa la gooyey villada, iyadaa is cunaysa, waad ujeedaa. Hal hal dollar lasoo ururiya laleeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Marka u diyaar garoow, haddii mar kale kookanimo aad rabtid. Kookanimadii hore nacfi bay lahayd, middaan laakiin digir iyo sareen la isku daray, cambuulaa karine, saliid macsarana aan lahayn oo islaanta Madaxweyne Xasan ay goosatay, saliid cadday baa lagu dhidhibcinaya, waa loo urursiinaya. Ogow shaqadaada taas oo weliba helitaankeeda ciriiri uu noqon karo, mararka qaarna laysku xambadaynaayo, way yaraatay, eydii ku dhasho was ay ka dhacayso. Marka calow ogow, awol hambo fiican baa jirtay, cunto fiican baa macnihi aa lagu dhiibaya, aa karinaysay, laakiin hadda waryaa waryaa u diyaar garow. You have to be ready for waryaa waryaa, waryaa waryaa aa karine. Kelmadda waryaa waryaa maxay ku timaaday? Waad og tahay. Laba nin baa hilibkan muruqa ah la isugu daray cunto oo is hor fadhiisteen. Mid baa jiidaaya, lastig oo kale u jiidbaa baalka, ma og tahay? Markuu jiidmo, kan kale afkiisu ku dhacaa, dhac. Kii afkiisa lagu dhuftay wuxuu dhaha waryaa, kan kale isagana wuu soo jiidaa, wuu soo jiidaa, kan kale afkiisu ku dhufanaa, waryaa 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 waryaa, ay ku dhamaysteen cuntadii. Waryaa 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 waryaa, meeshay ka timi. Marka kushiin waryaa waryaa ah u diyaar garow. Marka dallacaadaada waa meeshaasi. Caliyare, madaxweynaha Soomaaliyana waa hadha hadha xalan uu ku jiraa. Dadkii aad Maraykanka keentay, dowladda Maraykanka waxay leedahay, "Saaxiibow, meel noo soo marsii." Talyaaniga dadkii aad geysana sii xisaabtooda meesha aad marisay, ilaan diyaaro adaa qaaday, fiisaan ku siinay.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaayo ciil xadagay xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hotel la holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hotel la holcaya.
Wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hotel holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qarxaya, waa hotel holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada,